Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn.
Khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex gala hogaamiyaasha Al-Shabaab ee Abuu Cubeyda iyo Mahad Karataay.
Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ka qayb galay shirweynaha wadatashiga qaran ee la dagaalanka iyo ciribtirka fikirka xagjirnimada.
Al-Shabaab oo isaga baxay deegaanka Masjid Cali Gaduud iyo ciidamada dowladda oo kaabiga ku haya deegaankaas.
Wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo degmada Buulo Burde u tegay xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Jaamacadda Carabtana waxa ay sheegtay in dalal ay Soomaaliya ka mid tahay laga cafiyey deymaha lagu leeyahay.
Tirada dadka ku dhintay duufaan ku dhufatay dalka Filibiin oo korortay.
Iyo Ukraine oo kaga digtay Iiraan taageerada ay siiso Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha 10aad, sanadku waa 2022. Axmed Diir Nuur ayaa warkeena duhur maanta soo saaray. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Maryam Cabdulle Xasan oo idin waramayaana u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ee Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ka qayb galay shirweynaha wadatashiga qaran ee la dagaalanka iyo ciribtirka fikirka xagjirnimada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa maanta ka qayb galay xiritaanka shirweynaha wadatashiga qaran ee la dagaalanka iyo ciribtirka fikirka xagjirnimada. Shirkan oo muddo ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Madaxda ka hadashay shirkani ayaa waxa ay si wadajira u iclaamiyeen dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyagoona shacabka ugu baaqay inay dagaalka hadda ay kula jiraan Al-Shabaab ay sii laba jibaaraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ka hadlay shirka ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in hal meel loogu soo wada jeesto kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo uu sheegay in dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya.
Iyo dad masaalix iqtisaadi ah, ilaa nimankan daraa'ib bay gurtaan, xoolihii bay qaataan, waxa bay banaysteen, intaasaa lagula jooga. Laba xaala nala gudbay ama culimo ha noqoto. Aniga dagaalka Al-Shabaab la galay saldana uma soo gelin, siyaasad uma soo gelin, inaan madaxweyne ilaa federaal noqdoon awood sii yeesho uma gelin. Wallaahi, Ilaahay dartii waxaan la soo galay inaan la dagaalamo oo aan ka jawaabo. Haddii aan kitaabka Ilaahay ku kala baxno, waxaan luminaynaa qaacida shacbiya, manhajka xarakadana waan ka hor imanaynaa. Kelmadaas intee laagta ya maanta mas-uuliyiintii way wada joogaan. Shirkaan muhiimaddu leeyahay waan u nimid. War nimankaani diin kama hadlayaan. Kuwa aan aqaano caamo ahaa oo dabab karkaan aanu dawra asaasiya siinay baa maanta waa milyaneer, qaarkoodna ay ku dhinteen. Xagee ka keeneen? Waxaan ka shaqaynayaan waa.
Dhanka kale, warmurtiyeedka laga soo saaray shirka ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey mid ka mid ah culimmada shirka ka qayb gashay.
Weyne wada tashi ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayna ka soo qayb galeen wasaaradaha arrimaha diinta iyo awqaafta dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo culmaa udiinka Soomaaliyeed, socdayna muddo 5 beri ah intii u dhexaysay 24-ka ilaa 29-ka bisha 10aad 2022-da, oo lagu lafagurayay hanaanka ugu wanaagsan ee la isaga kaashan karo ka hortagga iyo ciribtirka fikirka khawaarijta ee ragaadiyey ku dhaqanka shareecadeena Islaamka iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed, ayaa doodii aragti wadaag dheer kadib waxaa la isla qaatay qodobadan soo socda. Number 1, in la dardargeliyo lana taageero la dagaalanka khawaarijta casrigan oo la magacbaxay Al-Shabaab iyo Daacish. Number 2, in ay xaaraan tahay dhaqaale kasta oo la siiyo khawaarijta, maxaa yeelay qarash bixiyaha iyo.
Qaraxwaduhu waa isku dembi. Number 3, in kooxahan sharwadayaasha ah loogu yeero magaca khawaarij maanta wixii ka dambeeyey, iyada oo la cuskunayo fadwooyinkii ay soo saareen culimaa-udiinka Soomaaliyeed shirweynayaashii 2013 ilaa 2019 ee Muqdisho.
Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka uu ka socdo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo markaasi ay wadaan ciidamada dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya.
Farxaan Maxamed Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda kala qaybsanaanta ah ee soo wajahday kooxda Alqaacida ayaa waxay usoo gudubtay laamaha ururka oo uu ku kala leeyahay caalamka, iyadoo laga dareemay gudaha kooxda Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida. Weli waxaa jira kala qaybsanaanta ururka Al-Shabaab, gaar ahaan hogaamiyaha ururkaas Axmed Diiriye Abuu Cubeyda iyo garabka uu hogaamiye Mahad Karate oo ah madaxa amniyaadka kooxda. Wararka qaar oo ay warbaahintu heshay waxaay sheegayaan in dib u heshiisiinta dhex martay labada dhinac oo ay kala hogaaminayaan Axmed Diiriye iyo Mahad Karate lagu guuldareystay. Mahad Karate ayaa marba marka ka dambeysa soo diraya calaamado waafi ah oo ku cadeynayo joogitaankiisa, soona muujinaya hogaamintiisa inuu diyaar u yahay inuu qabto kursiga hogaaminta Al-Shabaab. Waxayna arrintaasi si weyn usoo shaacbaxday kadib markii uu fashilmay duulaankii ciidamada ee ururkaasi ay ku qaadeen bariga Itoobiya bishii Julaay ee lasoo dhaafay, halkaas oo khasaare lagu soo gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Taasi ayaa muujinaysa taxadarka soo wajahay kooxda Al-Shabaab qaar ka mid a hogaamiyaashooda golaha, iyadoo xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab Axmed Diiriye ay sii xumaaneyso. Waxaa sare u kacday jaanisyada uu Karatay ku qaban karo hogaaminta kooxda Al-Shabaab kadib dilkii Cabdalla Naasir oo horaantii bishii Oktoobar lagu dilo duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Mareykanka oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose.
Mariime Cabdulle, waa mahadsan tahay. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isaga baxeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliyana ay kaabiga ku hayaan deegaankaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Militariga Soomaaliya ayaa taagan wadooyinka laga galo deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa deegaankaas isaga baxay, waxaana la sheegay in haatan kaabiga ay ku hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay ku soo dhowaadeen deegaanka. Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaankaas waxay sheegayaan in dagaalamayaashii kooxda Shabaab ee deegaanka ku sugnaa ay xalay xilli dambe isaga baxeen. In Al-Shabaab deegaanka ka baxa waxaa soo dadejisay duqeymo isxigay oo saacadihii lasoo dhaafay lagu garaacayo difaacyo kooxda ay ka samaysatay deegaanka. Al-Shabaabkii ka baxa deegaanka ayaa la sheegay inay aadeen deegaano u dhow Masaajid Cali Guduud oo horey kooxda ay u joogtay. Saraakiisha ciidanku waxay sheegeen in haatan ay isku diyaarinayaan inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaankan oo ah mid istaraatiiji ah. Toddobaad ka hor Cali Guduud waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, waxaana isbuucii tegay deegaankaasi isku horfadhiyey ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. In ku dhow 10 sano oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen Masaajid Cali Guduud, waxay ku lahaayeen maxkamad iyo weliba kontarool kooxda ay lacagta uga qaadaan gaadiidka isticmaala gobollada dhexe iyo magaalada Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa degmada Buulo Barde waxay u tageen xoojinta dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa ka waramaysa.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka ayaa gaaray magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta gaaray magaaladaas waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, wasiirka qorsheynta Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ujeedka safarkooda ayaa lagu sheegay qiimeynta xaaladda magaaladaas oo ay dhowaan qaraxyo ka fuliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo burburiyey buundada Buulo Burde. Wafdigan waxaa kale oo ay diiradda saari doonaan sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda, dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda iyo shacabka ay la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda kacdoon shacab oo ay qayb ka yihiin ciidamada dowladda, waxayna taasi keentay in gobolka Hiiraan qayb ka mid ah laga saaro Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa wafdi u direysa deegaanada laga saaro Al-Shabaab oo ay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda iyo shacabka.
Jaamacadda Carabtuna waxay sheegtay in dalal ay Soomaaliya ka mid tahay laga cafiyey deymaha lagu leeyahay. Bayaan ka soo baxay wasiirada maaliyadda ee dowladaha Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ka jiraan dhibaatooyin dhaqaale oo gaaray meeshii ugu sarreysay, islamarkaana ay la daalaadhacayaan dhaqaale xumo baahsan, kuwa ay ugu horeyso dhibaatada abaaraha, cunayarida iyo sidoo kale dhibaatada kale ee dhanka dagaalada ka jira Soomaaliya. Waxa ay bayaan ay soo saareen wasiirada maaliyadda ee Jaamacadda Carabta ku sheegeen in Soomaaliya marka la eego culeyska haysta ay isla garteen dalalkan in laga cafiyo deymaha ay ku leeyihiin qaar ka mid a dalalka ku jira Jaamacadda Carabta. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa kaga mahad celiyey dalalka Jaamacadda Carabta deymaha ay Soomaaliya ka cafiyeen, waxauna ugu baaqay in dalalka kale ay iyana raacaan dhabahaas si Soomaaliya ay kaga cafiyaan deymaha dhaqaale ay ku leeyihiin. Wadamada Jaamacadda Carabta waxay ku jiraan dalalka ama ururada caalamiga ah ee Soomaaliya ka caawiya dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku aadan siyaasadda, waxaana wadamada ku jira Jaamacadda Carabta badi ay inta badan haatan cafiyeen dhaqaalihii ay ku lahaayeen Soomaaliya.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda Tehraan ay kala hadashay sidii ay u joojin lahayd taageerada militari oo ay siisay Ruushka, iyadoo Ukraine iyo wadamada reer galbeedku ay Iiraan ku eedeeyeen inay ka qayb qaadatay dagaalka militari ee u dhexeeya militariga Ukraine iyo Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa sheegay inuu ka dalbaday xukuumadda Tehraan inay joojiso taageerada militari oo ay siinayso dowladda Ruushka, isagoo intaa ku daray in wadahadal qadka taleefanka ah uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir. Saraakiisha militariga Ukraine iyo wadamada reer galbeedka ayaa Iiraan waxa ay ku eedeeyeen ka qayb qaadashada dagaalka Ukraine lagula jiro oo ay Ruushka kula jirto.
Ugu dambeyntiina, dowladda Filibiin waxa ay sheegtay in la diiwaan geliyey dhimashada 45 ruux oo ku dhintay dabeylo iyo duufaanta loo yaqaano Nalgae, taasi oo sababtay in dalka ay saameyn xoogan ku yeeshaan daadad xoog leh iyo roobab dabeylo wata, kuwa oo sababay dhimashada in ka badan 45 ruux. Gobolka Mindanao oo ayaa ah gobolka saameynta ugu badan ay ku yeesheen dabeylaha iyo roobabka ka da-ya qeybo ka mid a gobolada dhaca koonfurta Filibiin, waxaana la xaqiijiyey in la helay meydadka 40 ruux, kuwa oo ay ku jiraan weli 15 kale oo iyana la weysan yahay. Waxaana la aaminsan yahay in dadkani ay la tageen daadadka ku rogmaday qeybo ka mid a jasiiradaha dhaca koonfurta dalkaasi Filibiin. Rivalito Alejandro oo ah sargaal u hadlay dowladda Filibiin ka oo shir jiraad ku qabtay magaalada Manila ee caasimada waddanka ayaa shaaca ka qaaday in xaaladdu ay tahay mid adag, islamarkaana loo baahan yahay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka inay u gurmadaan dadka ay saameeyeen dabeylaha.
Guud ahaana qodobkaas ee u dambeeyay warkeena duhur. Nabadgelyo.